Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka qayb galay soo dhoweyntiisa qaar ka mid ah isimada gobolka Bari, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah isimada Puntland oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta ayaa ugaaska ku soo dhoweeyey Boosaaso, waxaana ay sheegeen in uu yimid magaaladiisii islamarkaasna ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan.
Waxaa Boosaaso soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Ugaas, soo dhowow adiga wafdigaadu, magaaladaadii baa joogtaa, dadkaadii baa u timaaday, sharaf gaar inoo tahay. Waxa weeye waxaanu dareemaynaa farxad, waxaanu dareemaynaa kalgacal, dhibaatakiinu waa abshir. Aad iyo aad baan ugu faraxnay, horena ugu faraxnay, haddana ugu faraxnay. Si gaar ah maayarka iyo mas-uuliyiinta dowladda oo qayb weyn ka qaatay soo dhoweynta way sharfan yihiin, Ilaahay ha sharfo.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Wakhtigu waa iska yaryahay, salaaddii jimcayna haysa, waa soo koobaynaa. Ugaaska iyo wafdiga la socda waxaan ugaas soo dhowow, ku soo dhowow Boosaaso deeqa, hooyadii dalka iyo dadka, waa magaalo Soomaaliyeed. Si fiican buuna kaaga warrami doonaa insha Allah. Hadda waa soo dhoweyn. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntaada, ugu horreeyaan maamulka heer gobol, heer degmo, isimada, dhammaan waxgaradka. Kelmadda iyadu hadda waxay ku kooban tahay inaan ku dhahno ugaas, adiga iyo wafdigu soo dhowaada.
Ugaas Axmed Ugaas Faarax waa soo dhoweynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Gurigiinna baa timaadeen, marti ma ahidin. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan oo maanta munaasabaddan halkan ballaaran oo sharafta leh aad nagala soo qayb gashaan. Soo dhowaadaan idin leenahay. Gurigiinna baa timaadeen, ehelkiin baa u timaadeen, dadkiinna baa u timaadeen. Farxad bay noo tahay inaad maanta nala joogtaan oo noo timaadaan.
Duqa degmada Boosaaso ayaa dhankiisa isaguna magaalada Boosaaso kusoo dhoweeyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo kasoo kici timay magaalada Qardho.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow magaaladaadii Boosaaso. Dadkaagii bahdaadii oo ku jecel baa kusoo dhoweynaysa. Ugaas, waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa waqtiga aad joogto Boosaaso inaad ku dareemto inaad magaaladaadii joogto insha Allah. Annaguna si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa haddii Rabbi idmo. Kulankan iyo kulamo ka dambeeyo badan insha Allah ba isku wareysan doontaan isimada iyo qeybaha kala duwan ee magaalada.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa uga mahad celiyey isimada, maamulka gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso soo dhoweyntii ay ugu sameeyeen magaalada Boosaaso.
Runtii waxaynu nimid magaalo Soomaaliyeed oo bulsho weyntii Soomaaliyeed ay ku wada nooshahay, magaalo ganacsi. Runtii intaan soo soconnayna dhul aanan hadda ka hor aanan horey u arkin baan soo marnay oo quruxda iyo buuraha iyo waxa ka muuqdo aad la yaabaysaan. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygana nabad keenay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa aniga iyo waftigaygaba, isimada iyo bulshada deegaankaba inaan kulamo aynu samaysanno, isxog waraysanno, booqashada iyo xoogaalnimadana aynu kala dheragno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.